Wallaahi been makuu sheegaya, markasta xandhuufteeda waxaa u laqaa wiilkayga daraadiis. Waa zaaid uu aaba jecel yahay, zaaid. Tusaale, maanta haddii shay cusub lasoo gado, go' cusubaa gurigeyga la keenaa. Sariirtii haddii lagu goglo, wuxuu ku leeyahay, "Allah, go-an qurux waa, dhinacaas aabee iskale, yaa la taabanin."
Haddii maanta lagu dhaho gabdhaha Soomaaliyeed tala sii, si lamid ah wiilasha Soomaaliyeedne tala sii, maxaa siin lahayd adoo ka hormaraya gabdhaha?
Wiilasha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, horta walaalihiinaa nahay, waxaa marnaba idinka dhaara karno, laakiin culeys tara badanayna saarayaan xaqiiqatan. Marka haddana saas ay tahay, maanta madaxaaga hala haysto, garab yaa lagu siinin, yacni culeyskeeday leedahay. Waxaan ku dhahay, "Xaliimoy, abaa maxaa kugu dhacay?" Waxay ugu tiri, "Abaayoy, naasaa i buuxsan oo maxaan ku dhaca caano ku jiraan." Maxaan ku dhahay, "Caawi cunugaaga aabihii baa iga qaatay," igu tiri.
Okay, ma jirtaa caqabad oo adiga uu kuu sheegay markaa u tagtay, maxaa gurigaaga ugu maqan tahay aad dhehaysid, muxuu jawaab kuu siinayaa?
Wallaahi marka aa u tago, waxaa waaye qof oo yacni keergaraynayaba maaha. Marka aa u tago qof shisheeye ahaan amba wuxuu dhaha, "Waxay iisida iga soo qaada." Qof unbuu iisoo diraa, hadday wax isida iga soo qaada.
Maxaa u sidaa marka adi?
Horta gabdhaha walaalahay ku hormara. Horta waxaan leeyahay guurka laga fiirsado. Ani wallaahi beemanii sheegayay, guurkan waxaa u galay mar haddii Ilaahay adig kaa dhigay aabbo, anina Ilaahay iga dhigay hooyo.
Waxaan kuu fahmay hadalkaaga inta aa hadda bulshada la wadaagtay manaa wax ka weynaa jiro.
Aad Inay ilmahaaga hooyadooda Ilaahay iga dhigay. Marka waxaan leeyahay walaalkayow, hadda tusaale ilmaha dugsiga isaga ula dhigtaan 24 hours, wuxuu u dhahaa, "Hooyo hee, ilmaha maanta dhan maxay iga badiyeen mataqaanaa? Aabbaha aawe, aabbaha aawe, aabbaha aawe, where my daddy?" uu leeyahay. "I don't know." "You don't know." Soconayso.